Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Maanta waxaan ka hadli rabay arrin yaab leh oo shalay Khamiistii, maanta waa Jimca waaye, shalay Khamiistii ayaa waxaa ii soo dhacay 14-ka bisha May ayaa qolo isku magacaawday Lajnat Alculyaa Lilukhuwa Alinsaaniya, niman la baxay ayaa waxaa iiga soo dhacay in ay yidhaahdeen waa in la tukado, Ilaahay la baryo, diimaha oo dhan, waxa caalamka qolo walba diinteeda in Ilaahay ku barido, in wilaayadan Ilaahay naga qaado. Kiiskaasaan rabay inaan wax tacliiqa ka bixiyo. Dad badan oo xataa way ka hadhadleen duwalka, waxaan ka arkay Imaaraadka, Maxamed Zaayid ayaa arrintaas la tafaaculay oo maaragtay ayiday. Jamaacaad islaamiya oo kalena waa arkaayo oo Jarmalka meelaha jooga. Sheikhul Azhar asna waa taageeray, weliba oo khudbo wuxuu ka bixiyey, bayaan uu ka bixiyey oo ku taageersan yahay. Adiga Boobka waa taageeray, Guterres ninkan Qaramaha Midoobay waa taageeray arrimahaas. Marka meel haddeed Ilaahi subxaana watacaala ummadda waxyaalaha markii cadaabka loogu salido waxaa ka mida oo Ilaahay ugu salido lacallahum yarjicuun, lacallahum yarjicuun, siday usoo noqdaan oo Ilaahay ugu soo noqdaan. Marka meesha marka qariibkaahi waxa weeyaan, laakiin yacni meeshii Ilaahay loo soo noqon lahaa oo la ikhlaas la samayn lahaa, waxyaalaha la yaab kala waaye, xataa mushrikiintii Carabta markii ay dhibaatadu timaado Ilaahay bay ducada u ikhlaasin jireen, markay barwaaqaysan yihiinay shirkin jireen, oo Ilaahay ba Qur-aanku ku sheegay. Marka arrintan marka waxay cajiib ku leedahay laba arrimood, oo mid waxa weeyaan horta ukhuwo insaaniya wax la yidhaah ma jira, ukhuwa insaaniya wax la yidhaahdo wax jira maaha. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ukhuwo cidow u qiray waxaa ka jira almu'minuun, inama almu'minuuna ikhwa ou dhaha. Dadka kale ikhwo niman maaragtay waxaa lagu walaaloobaana waa iimaanka Ilaahay in la waxido waayo, Ilaahay in la waxido waayo. Marka sidaas darteeda marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye dadka wuxuu ka rabaa in Ilaahay oo asagu keligiis abuuray, oo Ilaahay isagu arsuqa, oo Ilaahay roobka u keena, oo dhulka u goglay, oo u wanaajiyey, inay asaga ka dambeeyaan oy caabudaan keligiis uu ka rabaa. Diin walba Ilaahay looguma tegi karo, diin walbana Ilaahay ma tagto. Diinta keliya ina addiina cinda Allahi alislaam oo Ilaahay dhah, Ilaahay agtiisa waxa diina oo agtiisa maqbuulka islaamkaa ka jira. Wax Ilaahay agtiisa maqbuulka ah islaamkaa ka jira. Marka Ilaahay qofka wuxuu ka rabaa inuu islaamo. Waxaa kaloo dariiqeeduna waxa weeye dariiqu lambiyaa waay. Ambiyadana haddaad hal ku kufrisid kulligood waa ku kufrisid. Qaacidadaas waa inaad qaadatid waay. Hal haddaad ku kufrisid kulligood waa ku kufrisa. Ilaahay ambiyadiisana Nebi Maxameda u dambeeya. Nebi Maxamed ciddii rumaysa ah Ilaahay jidkiisii ku joogta oo dariiqiisa si fiican u qaada, dadkaasaa Ilaahay u jooga. Xagga qubuulka markii la yidhaahdo Ilaahay cidda uu wax ka aqbalaayo, aqbalka markay joogto Ilaahay dadka muwaxidiinta wax ka aqbala, dadka muwaxidiinta wax ka aqbala. Weliba xataa muslimiinta waxaad arkaysaa waxay leeyihiin dad nabigu sheegaa jira oo ina min cibaadillaahi man aqsama cala Allahi la abarahu uu leeyahay. Qof hadduu Ilaahay ku dhaarta Ilaahay ka yeelayaa jira, wallaahi in Ilaahay saa sameeyo ayaa jira. Marka muslimiintu saasay ahaan jireen, qofkay u malaynayaan inuu noocaas noqon karo ay dhihi jireen maaragtay Ilaahay noogu dhaaro, oo waxaad tidhahdaa Ilaahay waa inaad maaragtay dhibkaas naga qaadid, waa saas waay. Marka nimankii marka mushrikiinta ahaa lafteeda waxaad arkaysaa nimankii Nabi Muuse oo kaleeto oo Fircawn, yacni cadaabaa lagu diri jiray, waa la cadcadaabi jiray. Markay nabiga Ilaah rumayn waayaan aayaad baa Ilaahay ku diri jiray.
Marka wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuuna buu orana. Ha, aayaadkaa lagu diranaya, dafaadic hadday tahay, waxaan raha la yidhaahdo, dama hadday tahay, qumal hadday tahay, waxaan injirtay, wax noocaas oo kaleeta, waxyaalahaad yar yara aa lagu cadaabi jiray. Markaasay maaragtay markaasay Muuse u imaanayaan, waxay leeyihiin, waqaaluu ya, waxaa kaaga daran, waqaaluu yaa ayuha saaxiru idcu lanaa rabbaka bay orana. Warniyow saaxirkaa, saaxirna waa ku sheegayaan, waa ushii iyo maarata gacantii iyo wix, saaxirna waa ku sheegayaan. In Ilaahay wax ka aqbalaana waa dareemaya, waana saas waay. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, waa ka Ilaahay dhahay. Ha, wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, yani wajaxaduu biha, way diideen buu yidhi aayaadkii Ilaahay uu siiyey Nabi Muuse. Wastayqanathaa anfusuhum, naftooduna way ku qanacsanayd. Ha, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum, maxay ku diideen? Dulman wa culuwan buu. Ha, dulmi iyo isqaadqaad, isweynaysiis, ana rabbukum alaclaa, waxaasaa lagu diidaya. Waxayba diidayaan in la yidhaahdo waa jabteene, waxa weeyaan Ilaahay u tooba keena ayba diidayaan. Ha, falamaa kashafnaa canhum alcadaaba ha, waxay leeyihiin qaaluu yaa ayuha saaxiru idcu lanaa rabbaka ina, waxa weeyaan, qaaluu yaa ayuha saaxiru idcu lanaa rabbaka inana lamuhtaduun, waa hanuunaynaaye, Ilaahay noo bari, Ilahay noo bari, waa hanuunaynaaye. Markaasuu leeya Ilahay falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuhuuna. Markaan cadaabka ka qaadna xataa ballankii waa ka baxaya. Waxa maanta jiraana saas waay, waa badan tahay, Qur-aanku way ku badan tahay, waxyaalahaas waa ku badan tahay. Marka cadaabkan haddii Ilaahay subxaana watacaala ummadaha uu ku sallidi jiray, Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhahaaya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, ha, waa laba nooc oo midna waa gaalada, taas aan qaybiyo. Marka midna waa laba nooc, muslimiintana waxbaa maaratay waa la imtixaamaa, ayaga kooda imtixaan waay, gaaladana cadaab waay. Ha, imtixaanka marka muslimiinta Ilaahay wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati. Waxaasoo dhan waa la isku imtixaamaya. Shay min alkhawf, cadow waad ka baqaysaa, shay min alkhawfi waljuuc, gaajo, abaara dhacaysa, wanaqsi min alamwaali, xoolihii baaba-aya, ama maaragtay abaaraa ku dhacaysa, ama waxaa ku dhacaysa waxa la yidhaahdo khasaaro tijaara dhacaysa, walanfusi, nafisyaa aa li-anahay, dadkii naftiyaa ka li-anaysa, say ku dhimataba, daacuun ha ku dhaco, magaciisa ha ku dhaco, bahalkaan ha yimaado, iyo wathamaraati, beerihiyaa ka xumaanay. Markaasuu yidhi washir saabiriin. Waa kaas. Marka qofka muslimkaa markii waxaasu ku dhacaan, isaga waxaa laga rabaa bahalkii muxuu ahaa, awalan inuu sabro, oo waxa weeyaan waxyaalaha imtixaanka ahi oo masaa'ibka ahi waxay kaaga baahan yihiin qadarka Ilaahayna inaad rumaysid, inaadna aada ku sabartid. Waxyaalaha hadda dad badan laiskula mahalka muxuaha laiskula yaayaabayay kamid tahay. Marka midna marka waa sax waaye, qadarkana inaad rumaysid, waxaan Ilahay inay kaaga yimaadeen, inaadna ku sabartid waa leedahay, wixii qaladahood samaysana aad ka soo noqotid. Ha, waata alle markaasuu yidhi aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwii musiiba hadday tahay ama tira inna lilahi wa kulligana Ilaahan leenahay, Ilaahana u noqonayna. Ulaaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay naxariistiisa iyo salawaadku naxariista waa ka sarraysaa, waa ammaana kusii jirta, naxariis ammaano ku jirta waaye, iyo qiimeyn iyo weyneyn waay. Wa ulaaika hum lmuhtaduuna, kuwaasuna ayakaa hanuunay buu orana. Meel kale wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kadiir. Waa saas waay, yani ma asaabakum min musiibatin, waxaa musiiba hadday idin asiibto, fabima kasabat aydiikum, waa wax adinka kasbateenay ka imaanaysaa, bimacnaa sabab adinkaa u awaay, meel wax laydinka reebay ayaad aada gasheen, ama waxa la idiin farayaad aad ka gaabiseen waay. Hadda intaasoo dhanna waa nugu jirtaa muslimiinta haddaana, intaasoo dhanna marka waa nugu jirtaa, waa saas waay. Ilahay markaa si caamo marka wuxuu leeyahay huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can sayi'aat wayaclamu maa yafcaluun. Towbadda Ilaahay waa aqbalaa, iba addoomihiisa uu ku aqbalaa, wayacfu can sayi'aati, sayi'aadkana waa cafiya, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynayseen waa ogyahay, waa la socda. Haddaad xumaan samaystay, haddaad wanaag samaystay, labadiiba waa la socda.
Marna si caamahu u hadlaa: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina huwa algafuuru raxiim. Waa saas waay. Addoomaha Ilaahayow, ha ka quusanina inaad naftiina ku israafteen oo xadgudub ku samayseen. Naxariista Ilaahay haga quusanina. Ilaahay dembi dhaaf uu dembi dhaaf waa dembi dhaafaa dembiyaalka oo dhan dhammaantood, gafuuru raxiimna waaye. Marka waa saas waay. Marka muslimiinta waa saas waay. Walidalika nabigu wuxuu odhanaya sala Allahu alayhi wasalam, mar uu maaragtay bahalkan uu ka hadlayay daacuunka la yidhaahdo oo noocan iyo noocyaal kalaba leh, markuu ka hadlayo Caaishay weydiisay, wuxuu yidhi qolaa lagu cadaabaydii ka horreysay, laakiin muslim muminiinta wuxuu yidhi raxm buu yahay, naxariis buu yahay. Sababto waxa weeyaan kii ku dhintaana waa shahiid waaye, kii maaragtay ku sabraana ajru shahiid uu leeyahy. Waa saas waay, saas waay. Marka kitaab kiiskaas marka xagga muslimiinta waa saas, laakiin gaalada waxa weeyaan waa cadaabay u tahay, munaafiqiinta cadaabay u tahay. Sababta waxa weeyaan Ilahay wuxuu yidhi: walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Ha, cadaabaan ku qabanay buu yidhi, fama stakaanuu lirabbihim, Ilaahay isuma aysan jilcinin, isuma aysan miskiininin, wamaa yatadaracuuna, mana aysan khuduucinoo maaratay sooma maaratay qalbi jilcin maaha. Ha, xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin idaa hum fiihi mublisuuna. Laakiin markaan cadaabka ku qabano si dhab ah oo maaratay waxa weeye markaas marka mublisuun, yani yaa-isiini marka noqonaya, waa qoonsanayaan, maarata madaxa laalaadin, ha adduunkii o dhan baan kusoo xirxirmaya, jida jiha uma baxayso. Laakiin qofka muslimkaa maya, qofka muslimkaa maya, Ilaahay qadarkiisu waxa weeyaan, waxa weeya qofka muminka waxa weye qadarka Ilaahay musiiba hadday ku dhacdana waa ku sabraaya, ajaru ku hela. Hadduu nicmo helana, nicmada uu ku shukrinaya, ajaru ku helaya. Marka qof aan muminka ahayna naxaas ma laha, sida nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi meel kale, wuxuu leeyahay Ilaahay: walaqad arsalnaa ilaa umam min qablika faakhadnaahum bilba'saai waaldaraai lacallahum yatadaracuun. Wuxuu leeyahay qaldalooyin kaa horreeyey nabigaa lala hadlaya aan u dirnay uu yidhi, nabiye aan u dirnay, faakhadnaahum bilba'saai waaldaraai, yacni baas iyo dhib aan ku qabanay buu yidhi, lacallahum yatadaracuun, si ay maaratay usoo tadarucaan, sidaan oo kale wa, ha sidaan oo kale wa, lacallahum yatadaracuun. Falowlaa id jaaahum ba'sunaa tadaracuu. Marka ba'sigana markuu yimi hadday tadaruci lahaayeen oo soo noqon lahaayeen, wuxuu yidhi walaakin qasad quluubuhum buu yidhi, laakiin qulubtooda engegay, engegtay buu yidhi oo qallashay, oo waxa weeye inay soo noqdaan suuragal maa. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan shaydaanku u maceeyey u dhahay, u qiimeeyey, u qurxiyey. Waana sida socota waay. Xataa hadda fiiri nimanka waaweyn oo bahalkaas ku salidan yahay, waa ka adkaanayna, waa maarata waa la dirirayna, waxaasay ku or ordayaan. Marmarna quusaa ka muuqata, waxay leeyihiin bahalkan waayaha nin xal loo helaa waa suuragal maanay ay dhahayan. Marka dadkan hoos hoose waayo dadka hadda qayliyaya maahane oo hal Ilaahay hala barye, waxa weyn kuwa waaweyno maaragtay marmarna inkastay kasoo dhacayso, laakiin saas waay muu jeeda. Marka meel kale wuxuu leeyahay oo cajiib badan ayadana: wamaa arsalnaa fi qaryati min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saai waaldaraai lacallahum yadaracuun, uma badalnaa makana sayi'ati alxasanata xataa cafow waqaaluu qad masa aabaa'ana aldaraau wasaraa faakhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Marka meeshaan waa cajiib, yani dadka dabcigooda ilaahay ka hadlaya. Qaryo rasuul ma anaan dirin oo yidhi ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saai wadaraa, dhib aan ku qaban jirno yidhi iyo baas, lacallahum yadaracuun, si ay usoo noqdaan oo say u tadarucaan. Uma bedelnaa makaana sayi'ati alxasanati, markaasaan maaragtay xumaantii aan wanaag ugu bedeli jirno yidhi, xataa cafow, ilaa ay ka bataan. Ha, wa qaaluu qad masa aabaa'ana adaraa wasaraa, markaasay yidhahdaan buu yidhi aabayaalkaana waxa dhaan ku dhici jireen. Waa saas waaye, kuwan xataa waa sidii, saasaa dhici jirtay, saasaa dhici jirtay, saasa ku dhici jirtay, waa laga adkaan jiray. Ha, kuwan xumo maaratay, yani kuwan murtad maaratay murtadiinta ah oo Soomaalida ah oo maaratay mulxidiinta ah qaarkood ugu lahaayeen maarata waxaan waa la arki jiray, waa imaan jiray, waa laga adkaanaya, sida ayagu wax gacanta ugu jira wax wararsan wa. Awalna waxaa wey kii oo fisqiga xaggiisa ahaayo maaratay zinada xaggeeda ka yimid oo baalkii muxuu ahaa idiskii awal ka adkaan waayey, waa un kaalmaatiysiiyaan maahan kama adkaan waaye. Laakiin kaasu dadkan oo iska masaakiinta ah uu ku dhici jiray. Hadda kuwii waaweynaayaa la abaaray, ase meelay ka galaanna la-yi. Wasiirkii tacliinta Ruushka shalay soo dhacay hadda Boris Johnson waa kii ayaa soo dhacay. Marka waxay ku waaweynay xataa la ataaga, soo ma jeedo, meelay galaan ay la-yihin, xafiiska imaan la-yihin. Marka kiiskaas marka wax weeyaan waa saas waay. Marka dabeecadan marka waa leeyihiin ah markii oo balaayadu ay maaragtay kari waayaan inay yidhaahdaan hanaloo duceeyo ama maaragtay Ilaahay hala baryo, oo kuwaana kasoo dhacaysa kuwii horena lagu arki jiray, sidii hadda maaragtay reer Bani Israa'iil ama ninka la yidhaahdo Fircawn, reer Fircawn aan ka sheegayn. Ya ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindak inana lamuhtaduun, saas oo kale. Marka kiiskan marka isagoo saasa, Ilaahayna gaalada marar badan wuxuu ku leeyahay oo aysan kuwii hore keliya ahayn, wuxuu leeyahay: walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim xataa ya'tiya wacdullah. Meeshaasna waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaadayo gaalada hadba in cadaab lagu dhufanaa ama meel u dhow. Ha, waa ballanqaad, waa ballanqaad. Mid waxaa Ilaahay subxaana watacaala ummadda uu ka rafciyaa jira Nabi Maxamed isbixintiisii wixii loo soo gaaro oo cadaabkii caamkaa dabargoynta ahaa waa laga rafciyey, laakiin mid xanuujiya in lagu qabto waa mid xanuujiya ay maaro u waayaan inay ku dhacaan, inay ku dhacdo. Kan marka sidii uu laga yaaba inuu ka mid yahay. Marka yani markaa waxaan u jeedaa dadkan le hala baryo, dariiqa Ilaahay lagu baryo laba siyood midkood waay. Mid waxa weeye hadda dadku inay Ilaahay usoo noqdaanba waay, waana midka ugu fiican. Dadka inay Ilaahay usoo noqdaan weeye oo kulligood ay gartaan Ilaahayna meesha loo aadana ay fahamsayn. Ilaa islaamkan waa faafay, cid ayn maanta ogeyn ma jirto, cidaan oqoonina ma jirto, cidaan oqoon, cidaan heli karinina ma jirto. Marka agon ayaal dhexdaasa warqad waaba u diray Qaramaha Midoobey, aan leenahay kitaabkan ha la eego, annagaa xaq sheeganayna, adinku awoodaad sheeganaysa, laakiin annagu xaqaan sheeganayna. Marka xaqaan nala arka haddaad maarata dan idinkugu jirto, waxa weeyaan xaqaan in nalala arkaan rabnaa. Warqada ahaan u diray ayaan dhaweyd Qaramaha Midoobey, soo ma jeeda? Haddana marka barnaamijkan waxaan uga jeedaa kulli waxaasoo dhan aan rabaa in maaragtay alla kitaabkan Ilaahay subxaanahu watacaala ha loo soo noqdo, nabigaan ha loo soo noqdo, kitaabkan ha loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo, dariiqan ha la qaado. Isagaa walba sidii uu Ilaahay yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Somorde haddii qaryadaha iyo beledyaalka dadka joogaa Ilaahay rumayn lahaayeen, barwaaqada dhulka iyo cirka u furi lahayna orna. Ha, waa saas waay. Marka nolol wanaagsan oo dadkii Ilaahay rumeeyeen nolol wanaagsan inay ku noolaadaan Ilaahay ballan qaaday. Ha, nolol wanaagsan inay ku noolaadaan iyo barwaaqo Ilaahay aa ballan qaaday. Sababta waxa weeyaan Ilaahay adduunkan isagaa haysta, isagaa maamula, isagaa ilaah ka ah, cid kaloo ilaah ka ahi ma jirto. Sidaas darteed marka waa in asaga la ogolaado, la yeelo. Meesha laga ogolaadku meeshuu ka soconayo waxa weeyaan nabigii ugu dambeeyey iyo kitaabkii ugu dambeeyey wey. Waa sida dowladahoo kale, sida dowladahoo kale wa dowladihii hore, ambiyadii, sidii ambiyadii hore, sidii dowladihii hore oo kale wa. Dowladda maanta jirtaa adaacada leh oo raacidda leh, dowladdii tagtayna rumaynay leedahay. Ambiyadu marka waa saas waay. Nabigii horeoo tegay rumaynow leeyahay, waa la rumaynayaa in Ilaahay soo diray kitaabkiisii asagaba. Nabiga jooga oo maanta joogaa raacidda, rumaynta iyo raaciddaba leh. Nabiga maanta joogaana waa Nebi Maxamed iyo kitaabkiisii. Nabi kaloo ka dambeeyaana ma jiro, kitaabkiisiina waa yaala, waana waxa weeyaan waa wax lagu qanci karo waay. Marka halkan ha loo soo noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha la rumeeyo waay sida ugu fiican. Marka saan waay. Midda labaad oo nooca kale waxa weeyaan sida qoladaas Fircawnba aad ka fahmaysid ee Nebi Maxamedna markii 7da sano oo abaartaa lagu saliday ay nabigii u yimaadeen eekoo diida weliba mushrikiina ay u yimaadeen, yidhi: Ilaahaaga noo bari aan maaragtay bahalkii maxay ahayd, ummadaadii iyo tolkaagii waa baaba-ayaane, Ilaahay noo bari. Soo ma jeedin? Marka waa saas waay, waa saas waay. Oo asagaa ilaa markii hore yidhi: Allaahuma ayinii bisiniina ka siniina Yuusuf, asagaa dhahay. Ha, sanadihii Yuusuf oo kale, 7dii sano oo Nabi Yuusuf qoladiisii lagu dhuftay oo kale waay, waa la siiyey asaga. Ayaguna marka waa u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: Ilaahay noo bari. Hadda marka sida suuragalkaa waxa weeye dadka muwaxidiinta ahi oo Ilaahay yaqaanee muslimiinta ahi, meel walba waxaad ku dilaysaan ayaka waay, meel walba xoolahoodii waxaad ku dhacaysaan ayaka waay, Meel walba waxaad ku dulaysanayeen ayaka waay. Marka waxa weeyaan, hadday China tahay, hadday Russia tahay, hadday tahay maaragtay bahalkii hadday dhul oo Carbeed tahay, hadday America tahay, meel walba, hadday Hindiya tahay, hadday maaragtay bahalkii Rohingya, bahalkii maxay nimankii Myanmar ay tahay, meel walba waxa lagu dilayaa waa dadkii muwaxidiinta ahaa oo Ilaahay ayagu subxaana wa tacaala dariiqiisii ku joogay waay. Waa in la joojiyo oo maaragtay yacni dhibka lagu hayo in la joojiyo. Waa in xornimadooda la meel walbaad ku dilaysaa, Ciraaqaad ku dilaysaan, Amerikaanka waa ugu daraadeen iyo Ruushka. Ruushkuna waxa ka dekan dekan ka dhigay nimankii baalkii muxuu dhin muxumo baatila uga hageli lahay muslimiintii maaragtay Suuriya, dekan dekan uu ka dhigay. Yahuud waatan oo dhulkii Falastiintana waa sideen, ayagana maalin walba aa lagu baabi'inaya oo lagu dilaya meel walba. Amerikaanku meel walba muslimiintay ku dilaya, hadday Soomaaliya tahay, hadday maaragtay bahalkii tahay Ciraaq tahay, hadday Suuriya tahay, meel walbaad ku dilaysaan, iyo Afghanistan iyo kulli carrada Ilaahay oo dhan waad ku baabi'inaysaan. Marka waa inaad joojisaan kiiskan. Ilaahay subxana wa dadkan dad difaacoo kale ma leh hadda maanta, dad difaacoo kale ma laha. Waa run, intaad kala gogoyseen oo cada meel u goyseen, aad qolo walba maaragtay meel ku xayirteen, aad meel walba ku dilaysaan. Waxa way Libiya ka dhig, meel walba ka dhig, saas waay. Meel ay maaragtay ku nabad qabaan maanta ma jirto. Dad hadda maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni tawxiidku baryi karana iyakaa ka jira. Dad tawxiid la soo istaagi kara oo Ilaahayow keligaa aan ku waxidnay oo keligaa aan ku rumaynay oo nabigaagiyaan rumaynay oo Ilaahu kitaabkaagiyaan rumaynay oo kutubtaadiyaan rumaynay oo ambiyadaadii oo dhan aan rumaynay, qolo dhihi karta iyagaa ka jira. Qolo Ilaahay maanta maaratay wax ka aqbalayana iyagaa ka jira. Runtiiyaan idiin sheegayna, qolo Ilaahay wax ka aqbalayoon ayakaahayn ma jirto. Marka noqoshada waa wax fiican, laakiin labadaa nooc waay. Labadii noocna saydii ma aqaan sida idinka suuragaltahay in kala ma garanayo. Mid waxa weeyaan waa mid aad Ilaahay adinku usoo noqotaan oo Ilaahay kitaabkiisii iyo rasuulkiisii aad yeeshaan waay. Midna waxa weeyaan dadkan muslimiinta oo Ilaahay waxida inaad tidhaahdaan noo duceeya, dhibkana aad ka qaadaan, dhibkana aad ka qaadaan, oo ballanka ama ballan aad qaadaan inaad dhibka ka qaadaysaan, inaad ka baxdaanna waa sida suuragal reer Fircawn oo kale wey. Fa idaa hum yankuhuuna waay, falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuhuuna. Haddana saas ahay. Marka kiiskan weeye kiiska aan daba joogaa. Waxaan ikhwat ikhuwa alinsaaniya wax la yidhaha ma jiraan, qolo wax jira ma jirto. Ilaah keliya han lahayn, Aadamaan ka nimid, sax waayo taasi, laakiin meesha lagu walaaloobaa waa iimaanka waay. Meesha lagu walaaloobaa waa iimaanka waay. Iimaan billaahi wa rusulihi waay aa lagu walaaloobaa. Dadka inta kale waxa weeyaan dagaal aa ka dhexeey. Waxa marka waxa weeya waxa maanta la dilaana waa kuwa Ilaahay waxide waay, kuwa Ilaahay wax ka yeelaa waay. Cid kale ma jirto. Balaayay ka tahay, balaayay ka tahay. Dadka isku kiinkabkabaaya, dadkaan isku kiinkabkabaayana waxba kama jiraan. Ha, waxba kama jiraan. Waxaana weeyaan runna sheegi maayaan. Runta waxa weeyaan dadka Ilaahay wax ka aqbalaa waa dadkii waxido waay, oo rusushiisoo dhan rumeey, oo kutubtiisoo dhan rumeey, oo kii ugu dambeeyey rumeey. Dadkaasaa Ilaahay wax ka yeelaya. Waxaana dhihi lahaa, idin leeyahay, maan idin leeyahay, usoo noqda horta Ilaahay. Adinka waa idinku fiican tahay. Haddaad diidaan kuwaan Ilaahay yaqaana oo rusushiisii yaqaana oo kitaabkiisii rumaysan aa Ilaahay wax ka yeelahay, ayaga dhibkana ka qaada, ayagana noo duceeya dhah. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.